Munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 12aad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Alcimra International University. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta, macalimiinta iskuulka iyo sidoo kale dhammaan maamulka jaamacadda Alcimra. Munaasabadda oo qaybo ballaaran ka koobneed waxaa ka hadlay Macalin Cabdinuur Cusmaan Ibraahim oo afka macalimiinta ku hadlayey, waxaana uu bogaadiyey ardayda qalinjebinaysa ee gaaraysa 134-ta arday, waxauna ku bogaadiyey inay ka dhabeeyeen juhdigii ay macalimiinta ku bixiyeen.
Alif mara mabruuq aan leenahay ardaydaas. Waxaan runtii kale oon u mahad celinaynaa ama aan u hambalyeynaynaa waalidiintii ardadaas garab taagnaa ee waxbarashada ku caawiyey. Ayagana waxaan leenahay waad guulaysteen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa maamulkii oo soo ardadaas isagana soo waday.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, Macalin Cabdirisaaq Ibraahim Aadan British, ayaa isna ardayda uga sheekeeyey taariikhda dheer iyo halganka dheer ee loo soo maray dhisidda iskuulka Camuud.
Runtii aniga waxaan ahay shaksi ka mid ah Camuud. Waxaan joogay tan iyo aasaaskii iskuulka Camuud. Waxaan qayb ka ahaa dhammaan habaynta iyo talasiinta maamule Kanoni oo mar walba u dhabarjabayey, u taagnaa inuu wax u qabto iskuulka. Run ahaantii aan dhihi karno waa mid ka mid a iskuullada ugu taya wanaagsan ee magaalada Muqdisho ee Camuud Junior and Senior High School. Run ahaantii qof walba oo halkaa yimid wuuna ammaanay aniga iyo Cabdicasiis Kanoni. Ammaanta waxaan ku yeelannay inta sano aan u soo taagnayn inaan caawinno Soomaalida run ahaantii.
Guddoomiyaha jaamacadda Alcimra ahna maamulka sare ee iskuulka Camuud ayaa isna ardayda la hadlay, uga hambaliyeeyey munaasabadan qaaliga ah iyo sida ay ardaydu uga dhabeeyeen juhdigii dheeraa, iyagoo dhammaantood ku baasay ardayda imtixaankii dhowaan wasaaradda waxbarashada ay ka qaaday ardayda dugsiyada sare.
Waxaa iskuulka ka qalin bedelinaysa 134 oo dhammaantood runtii imtixaankii dowladda kusoo wada gudbiyey. Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa qalinjibiyaasha. Waxaan kaloo hambalyo ugu dirayaa waalidiinta sharafta leh ee runtii u soo dhabar adeegay, soo gaarsiiyey xilligan. Ayagana waa u mahadcelinayaa. Maadooyinka dugsi sare aad kusoo qaadan jirtay, maadooyinka gradeskaa ka keentay, markskaa ka keentay, dib u fiiri. Maadooyinka waa 12 maado. Maadada kasta aad ku fiicneed facultygeeda raadsa. Markaad jaamacadda dhiganaysid, kuliyadaas ayaad ku habboon tahay. Laakiin haddaad raadsatid faculty adiga aan kuu qalmin, waxaad noqonaysaa drop out. Drop out haddaad noqotidna, waxaa weeyaan macnaha wax waxbarasho meeshaas kama imaanaysa waay. Laakiin waxaad raadsanaysaa facultyga adiga kuu qalmo, waa inaad raadsataa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ardayda qalinjebinaysa ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Magacayga waa Saabir Nuur Cusmaan. Waxaa ku faraxsanahay in maanta aan ka qalin bedeshay dugsiga sare. Waxaa ugu mahad celinayaa maamulka, macalimiinta iyo waalidiinteeda oo garab buuxa igu siiyey in heerkan aan soo gaaro. Sidoo kale waxaa ugu mahad celinayaa walaalahayga oo isku fasalka ahayn, ardaydii isku fasalka ahayn, saaxiibaday, ayagana garabka ay buuxa ay siiyeen.
Waxaan halkaan aga mahad celinayaa dhammaan maamuliinta, macallimiinta, waalidkayga maanta heerkan isoo gaarsiiyey, heerka koowaad waxbarasho inaan secondary ka baxo. Alxamdulilah, Ilaah mahad badan u sugan tahay.
Waxaan u mahadcelin lahaa hooyadeyda oo ayadana abaalkeed aan la gudi karin, hooyo Farxiye Cali Maxamed. Hooyo, waa mahadsan tahay kun iyo koor jeer intaan adaa isoo gaarsiiyey keligey, ayadoo keligeyda inta isoo gaarsiisay. Waan u mahadcelin lahaa, abaal weynayna igu leedahay, abaalkeedna ma gudi karo.